Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Maanta warkii hore war soo dhaaf. Waxaan baraha bulshada ku aragnay arrimahan aad ula yaabnay. Qof kasta oo dadkan iyo dalkan u naxayo haddii uu baraha bulshada ku arko uu yaabay arrinkaasoo ah candho candho calisey cadho. Haddaad maqashaan, nin waxaa bixiyey walaalaha Madhibaan ah oo la yidhahdo Lakaha Media ayaa cadho bixiyey. Cadho waxaa weeye waa cudur dadka cuncuno oo xun oo dhasiis ah oo bakteriya ah oo aad u qurmoon oo xun wey. Cadho markii ay ku fashilantay isku dirka beelaha Soomaaliyeed, cadho markay ku fashilantay siyaasadda, cadho markay ku fashilantay kuwii ay waday inay Soomaali ka hor keento ama ay gaddo, cadha markay ku fashilatay geelqalashadii iyo wixii iyo dhibaatadii ay magaalada Muqdisho ka waday, cadha markay ku fashilatay isbaaradii Nairobi u taallay oo shacbiga Soomaaliyeed lagu dhibaataynayay iyo fanaaniintii, hadda wuxuu u soo dhacay dadkii indhaha Soomaaliyeed ahaa, dadkii ummadda waxtarka u lahaa, dadkii aan siyaasadda shaqo ku lahayn, taasoo ay ku tusinaysa cadaawadda uu ninkan u qabo dadkan. Marmarna aad is leedahay, qofkan shakhsiyaddani yuu u shaqeeyaa? War ninkani muxuu u shaqeeyaa? Ma qolo ummaddan cadaawad u hayso oo ummaddan inay baaba'da rabo miyuu u shaqeeyaa? Waa waxaan aad ula yaabnay, laakiin laba isma siisan midna. Aad baan ula yaabay gabar Soomaaliyeed oo weliba ka soo jeedo reer aad qoys aad u wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh, dhul dhaqanka aad looga yaqaano ka timid, dad dhaqan yaqaanana ka timid, ayaa wuxuu cadho u adeegsaday inay brobagando iyo been ka faafiso Doctor Shaafici Aadan Diriir oo aa wada garanaysaan ummadda Soomaaliyeed wuxuu u taray 100% shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliyeedna u tagaan, kii aan dhaqaale haysanna lacag la'aan ku daweeyo, burooyinka waaweyn iyo bureeshinada uu sameeyana waad aragteen gabadhaasi. Marka annagu haddaan nahay Difaac Qaran ahaan, mar haddii nagula yimaado dhakhaatiirta iyo dadka waxtarka u lahay iyo indhaha iyo madaxda iyo dadka sharafka leh dadkan wax u qabanaya, markii nagula yimaado, dee sida caadada noo ah bannaankaan soo istaagnaa, waana la dagaalanaa cid alle ciddii caqabad ku ah dadkaas. Weli waxaan wadnaa digniintii aan gabadhaa u dirayno, caayi mayno. Walaal, waxaan ku leenahay Ilaahay u toobadkeen. Gabarh dumar ahaad tahay, weliyaan ahaad leedahay, gabarh Soomaaliyeed baa tahay. Weli waa kuu turaynaa. Weli waxaan ku leenahay inaan mataqaanaa kula qaadqaadanna ma doonayno, annagoo wax walbaba ixtiraamayno oo dhaqankii Islaamka na celinayo oo dhaqankii dadka wuxuu isku hayaa na celinayo oo kii Soomaaliga na celinayo, ayaa waxaan ku leenahay ka fiirso waxa aad samaynayso. Cadho ummaddaanuu cadho ku yahay, dhibaato ummadda ku yahay, dadka iyo dalkana inuu sii joogo oo ummaddan ku sii dhex jiro waxaa weeye dhibaatay shacbiga Soomaaliyeed ku tahay. Qof dumar ahaa tahay, hooyaa tahay. Haddii adiga aad jaanis heshay oo aad qurbaha timid, dad fara badan oo aan jaanis ay maanta isku daaweeyaan aan haysan, oo aan haysan dhaqaale isku daaweeyaan, dadkii wax u tarayey ee caawinayey ee wax u qabanayey ee aan qabiil ku caawinayn ee dar Ilaahay ku caawinayay inaad jaa'ifaysato oo lagu adeegsado, waxaan leenahay xaashaa lillahi, ceeb bay kugu tahay arrinkaasi, ceeb bay kugu tahay. Intaa adiga kuu dhaafi mayno. Waxaan leeyahay cadhoy, cadhoy, madaxdii baad cuntay, isbaara u dhigatay, siyaasiyiintii baad isbaara u dhigatay, qabiilkumaadan dayn, weliba kuwa beesha adigu aad sheeganaysaad dhibaataysay. Allaha u naxariistee, Shigshigow waa u dambeeyey. Waxaad isku dayda Dahabshiil inaad isbaara u dhigato, waa iska kaa dhiciyo, iska kaa difaaco, bannaankaad ka marto, magaciisa saa kama qaadi kartid. Waxaad weerartay, haddii aad qabiil taqaano oo aad garasho leedahay oo aad shakhsiyad leedahay oo kuwa qabiilka ku difaacayaan la hadlaya, cadho, cadhoy, haddaad qabiil taqaano ood qabiil iyo maanta iyo hawiyeysam iyo reer taqaano, Hawiye indhahoodii iyo dhaqaalahoodii, shirkaddii ay Hawiye ka wada shaqaysanayeen oo milyan Hawiye ah carruurtooda iskoolna ka aadaan waxna ka baranayeen baad isbaara u dhigtay oo brobaganda beena ka faafisay, ilaa marka dambe lacag baada lagu siiyo. Sababta uu baadda kuu siiyo sheekhana waxay ahayd maadaama uu boogo hore lahaa.
Maadaamoo lacago hore laga xayiray ayuu lacag Jabuuti kugu siiya baada, taana waa qaata, sun iyo waabayaad ka qaadaysaa. War ma Shaafici Aadan Dirir oo dhakhtar Soomaaliyeed ah oo samafalo ah oo ummadda Soomaaliyeed u adeegayaa saakay baad ka rabtaa? War ma Shaafici Aadan Dirir baad saaka baad ka rabtaa oo saakay ummadda Soomaaliyeed u qidmaynayo ee waxaad aragtay ee soo bixiyey buro ah, ee waxaad aragtay ee dad Soomaaliyeed caawiyey oo aan qabiil u eegin, oon dhaqaale u eegin, oon miyaad caawa baad ka rabtaa? Ma halkaasay caawa kaa soo gaartay? Waxaan leenahay Cadhoy, annagu waa ku naqaanaa, laakiin kuwa adiga qabiilka kugu difaacayaan ku aqoon. Annagu aad baan ku naqaanaa Cadhoy. Cadhoy, cadhada waa cudur cuncuno. Nin baa dhakhtar ahaa sheegay, khayr Allaha siiye, ninkaasi waa ku ixtiraamaya, aad baan halkaa uga salaamaya lakaha miidiya. Wuxuu yidhi bahal cuno dhisnaamis liyaa dadka cuncuno oo aad u cuncuno weeyo. Dadka Soomaalida dhan buu cuncun ku yahay, Soomaalida dhan buu bakteriya dhasiis ah ku yahay. Cadhoy, masaakay ma dhakhtarkii Soomaalida caawinayey ee qurbaha uga yimid inuu Soomaali caawiyo ayaad saakayto baad ka rabtaa oo aad dhowcelo u soo kiraysanaysaa oo aad brobaganda beena ka faafinaysaa? Anaa hadda kuu sheegay, Doctor Shaafici iyo qof Soomaali ah oo ummaddan inuu caawiyo rabo oo adiga magaalada Muqdisho magankaaga ah ma jirto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego Cadho, haa Cadho, Cadhoy, Sharma Boy baad Xamar ka cayrsatay, fanaaniintii baad ka cayrsatay, kuwa reer waqooyi baad ka cayrsatay, ummaddii baad oo maantana ma dhaqaatiirtii baad Xamar kaaga cararayso? Xaashaa lilaah, xaashaa lilaah, wax dhici kara maaha. Hadda caayi mayno, ha taabanina gabadhaa, ha taabanina gabadhaasi. Reer aan aad u ixtiraanno oo sharaf leh oo gobay ka soo jeedaa, ha taabanina. Digniin baan siinay, ha taabanin. Anugu hataa faraha ka qaada. Cadhoy, fanaaniinta isbaaraad u dhigatay, siyaasiyiinta isbaaraad u dhigatay, waxgaradka isbaaraad u dhigatay, saakay ma dhaqaatiirtii baad maraysaa? Saakito ma dhaqaatiirtii baa Cadhoy maraysaa inaad saakay dhaqaatiirta isbaara u dhigato? Waataad sun iyo waabayaa ka qaadaa inaan wax baad a lagaa siin. Xamarna magan lagaagama ahan. Dadkana aqoon uma lihide, dadkana aqoon uma lihide. Cagadhigaan ku leeyahay, cagadhigo ayaan ku leeyahay Cadhoy. Alo, waa ku soo wacay, anaa ku soo wacay, haa, lifan galay. Cadhoy, cagadhigaan ku leeyahay. Xamar, Xamar magan lagaagama aha, dadkana aqoon uma lihid. Soomaalida annaga Xamar leh baan, dadka Xamar leh buu ku jiraa Shaafici, ku dhashay, wax ku bartay, ku barbaaray. Magankaaga ma aha Cadhoy, ugumana cagal juglayn kartid, beenna uma kama sheegi kartid. Qof walba oo Soomaaliyana waa ku fahmaya. Sun iyo waabaayo ayaad ka qaadaysaa oo wallaahi ah inaadan waxba ka qaadin. Dadka barbagandada lala aaday iyo dadka kale kala baro. Waxaan leenahay arrintaasi dad fara badan oo Soomaaliya saaka waa la yaabeen, laakiin halkaa lagaama filayn. Dad waxaa igu daran inanta doobta, inanta wariyaha ah, ee waxaa igu daran ee maskiinta ah ee waddankan joogto, ee asylum seekerka ah, ee hooyada ah, saakayto waxaysan hubsan oo aysan aqoon inay baraha bulshada soo dhigto. Waxaan leenahay Ilaahay uga toobadkeen. Shakhsiga aad u gaftay oo aad dhibaataysay ummadda caawinayana uga cafi dheho, cafis ka dalbo. Bulshada Soomaaliyeedna cafis ka dalbo, difaac qaranna cafis ka dalbo. Cadho wakhtigeedii waa dhammaaday. Xilligu nagaha toojarka ku haystay oo dadka baadda ku haystay oo beenta ku haystay way soo dhammaatay. Wakaas ninkii uu dadka Nairobi ku dhibaataynayey uu ku haystay, wakaas caawa la cayrsanayo oo aan Nairobi soo dhex istaagi karin, oo aan dadka soo dhex mari karin, oo inuu tuug gacan ku dhiigla yahay oo daalim yahay oo sharaf uusan lahayn oo iimaan laawo yahay oo dhaqan xun yahay oo shakhsi liito uu yahay bannaankaan soo dhignay.
Axmed Rashiidka aad isku waalaysay ee aad ummadda Nairobi uga cagajuulanaysay ee xildhibaanada aad ku baadaysay ee fanaaniinta aad ku baadaysay, saakii waa kaa sii cayrsa aan sii cayrsanayno ay ka sii daba dhacayso oo marna Gaarisa ku dhuumanaya, xaafad isku raranta Gaarisa saaka ku dhuumanayo. Saakayto waa kaa Gaarisa ku dhuumanaya ee saaka la cayrsanayo, isku raranta buulada Gaarisa saaka ku dhuumanayo oo cid walbaba dembi ka galay. Xilliyadii dadka baadda iyo beenta iyo xumaanta lagu faanaya waa laga soo gudbay. Xilliga qofka xun bannaanka la soo dhigayo, ceebihiisa bannaanka la soo dhigayo, oo inuu gacanku dhiigla yahay, oo inuu daalim yahay, inuu ummadda dhibaataynayo, inuu isbaaraysta yahay, in uu si arxandarro ah oo sharciga muslimka iyo kan diinta islaamka iyo kan madaniga ahba ka baxsan uu dadka u dilayo ayaan bannaanka soo dhignay. Cadhoy cadhoy, bannaankaan soo dhignay. Saaka waa kala cayrsanayo. Saakayto Maxamed Rashiid meel ku sheeg, waa kala cayrsanayo. Xididadaan kuu siibnay cadhoy, xididada ayaan kuu siibnay. Assalaamu calaykum xaajiyo. Haye, ma idaacaddaad rabtaa? Kolley waa hadalaad maagantaa ku ogahaye. Bal waa yahay, bal aan bal aadna ha u talax tegin, bal aad bal soo reebo, aadna ha u talax tegin, bal waxay ku soco.
Waa talax tagahayaayo annagaa guriga naga la soo galay. Libaaxu caradiisa markay u xirantao lasoo galo albaabkiisa qofkii soo gala cashaquu ka qabtaa, ma garan.
Afka u dhaway telefonka, xaajiyo.
May maqlaysaa hadda?
Haa.
Waxaa weeye Maxamed Cali, horta waan ku salaamayaa, reer Difaac Qaran oo dhanna waa salaamayaa, salaan qaaliya baan salaamayaa. Waqti horaa iskuulkaya dambaysay waxay soo geliyeen naag la yidhahdo England Show oon anigu aaya u ahay, ma fahmaysaa?
Ma aayaad u tahaybo?
Aayaanu ahay dheecusha xunta oo kibirtay, waa islaan edab daran weeye, akhlaaq xune. Maantaan xilfaha u qaadaya, iga dhegaysta.
Aadna ha nagu talax tegin dee, dadku wax badan baa la isku yahay.
Horta anigu ma caayaya gabadha oo waxaa weeye runta xaqiiqda, qofkaaga haddaad caydo iyo haddaad wax walba ku samaysaba adaa iscaayay, laakiin runta waxay tahay Soomaalidu sideeda bini-aadaba qofkeeda waxtarka ah ama wanaagsan ama maaragtay maxaan ku dhahdaayey waxqabad kale inay cunto ay aaqaro u dirto way taqaanaa. Marka waxaan codsanayaa kow inaad sheer garaysaan. Waxa anigu waxa weeye hadda maanta Canadaan joogaa, laakiin haddaan anigu live soo galo meesha aan rabo inuuna gaaraynin baan hubaa. Difaac Qaran baan uga faa'iidaysanayaa, maadaama oo customer badan uu ku xiran yahay. Waxaan rabaa England Show halkaan fariin inaan u faro. England Show ey, horta adigu waxaad ka soo jeedaa, maxaan ku rahdaa, gobolka la yidhaha Khaatumo baad ka soo jeedaa. Waxaa tahay gabadha keliya oo maxaan ku rahdaa midigteeda iyo bidixdeeda meelna aan u fiyoobeyn. Aniga adiga waxba iskuma dhaanno. Anaa weliba xorriyad ahaan ku dhaamo, anaa weliba xorriyad ahaan madax banaani ahaan ku dhaamo, oo sababtu tahay anigu weliba saddex dhimbilood baan dhex fadhiyay, saddexdii dhimbilood baa mid alla iga qaaday, ma fahmaysaa? Adigu laakiin dhimbil baa intay meel kuu taallada weligaa ka hadlin, ummadaada maad ka hadasha. Waxaan maqli jira fulayga wax ka ula badan ma laha, wax ka xoog badanna ka afdheerna ma laha. Hadduu qofku waxaa la yidhi riyaha hadday daba leeyihin duburtooday ku dadan lahaayeen. Doctor Shaafici adeer meeshu wuxuu taray iyo wuxuu dad galay waa la ogyahay, waa la ogyahay. Gabdhihii Cabudwaaq ka imaanayay oo la yidhi waad dhimanaysaa, wax kuu haray ma laha, inuu badbaadiyo Ilaahay ka sokow. Waad ogtahay maaragtay gabdhihii Qaatumo ka imaaday, wiilashii Qaatumo ka imaaday, oo kuwii sunta cabay iyo kuwii biraha laqay iyo kuwii burooyinka kasoo baxeen ayaa inuu badbaadiyey. Waad og tahay maxaan ku rahdaa meel walba adduunka meel walba looga imaaday oo ummadda Ilaahay uu maxaan ku rahdaa badbaadiyey. Waa la ogyahay hadda Alla subxana watacaala kuu idmahayo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qof uu usoo diray inuu yahay. Waad og tahay maxaan ku rahdaa, waadna ka dhaadhacsan tahay, wayna kaa dhaadhacsan tahay, waad ogsoon tahay in maxaan ku rahdaa qof walbaba qofkiisa maanta uu u taagan yahay uu ilaalsanayo. Waad og tahay yaa kaaga sokeeyana ayaa baan leeyahay kiifa yahay xunta ah ninkii dhiig jaajinta kugu sameeyey weeye. Hadduu adiga gadaal intii lagaa soo istaagayna ayaa hadal aad tiri, ballan Ilaahay waxaan kaaga qaada ballan qof walbaba miidiyaha qof buu joogaa in miidiyaha horta lagaa saaro. Maxamedow, waxaan codsanhayaa reer Difaaca Qaran si aad u tihiin gabadhaa dislaygeeda badiya ilaa aaqara aad u dirtaan. Gabadhan gadaal baa lagala soo hadlay, I know dadkii kala soo hadlayna waa la iisoo sheega, anigu iskama soo hadla. Waxaa weeye gadaal baa laga soo istaagay, waxaa la yidhi ninkaasaa la rabaa maanta in meesha laga saaree ka saar. Waxaa weeye naagta England Show ku caalbaxday, wallaahi tahriib baad ku imaaday.
Tahriib baad ku imaaday meesha la yidhaahda England inaad tahriib uga baxaysaa. Annaga haddaan nahay nabad iyo nolol iskuma kaya taabto. Waad af dheer tahay, waad akhlaaq xun tahay. You don't have a no education. Horta kolka hore education aad ku shaqaysata ma lihid. Miidiyahaasood af dheer la taagneed ood afkaaga caacda ku haysa. Naayaa kiina haddaan kaa soo xiraynaa. Maxaa ku daba dhigay ninka dhan oo Ilaahay? Gabar waxaa jirtay maalin dhaweyta sakaraad ahayd oo xaraargu Ilaahay ha u naxariistee, oo ayada dhanba lafa noqotay, lafo. Ilaahay amarkii qofna haddee qofna awal horeba maxaan ku rahdaa wuu ku fiyoobaadaa. Caalamka meesha ugu wanaagsan, ugu dhaqaatiirta fiican baad maanta joogaa. Gabar ila shaqayn jirtay, Maxamed, oo iyadoo fiyow oo ilaa iyo hadda aan ka samri lahay, bartii ay taagnaan jirtay ee shaqada halkaa ka qaban jirtay iyo kombyuutarka la taagnaan jirtay, markaan ag maraayaba qalbiga ay xanuunay. Cunug yarna way ahayd.
Sheergareeya, sheergareeya.
Iyadoo fiyowba waxay tiri gacan baa ay xanuunayso. Gacantii ay xanuunaysay wadanka Canada dhaqaatiir haddii la yidhaahdo iyo human beingka, qofka bini aadamka, human rights haddii la yidhahdo, number one baa laga galaa. Gabadhi dhakhtar bay gashay, cunug yar bay ahayd, 30 iyo dhowr jir bay ahayd. Gacan bas ah, gacan bas ah bay u gashay dhakhtar. Haddama buurnayd, ma weyne, xidid baa si iga ah, way xanuunaysaa. Waxaa la yidhi in la qala ma og, ma laha faa'iido kale. Way ku dhimatay, ma soo noqon, xanuun kalena ma hayn. Gabar xanuunsatay, sakaraaday, lugta in la goynhayo ay la hubo, miidiyaha taallo baamaandhowta waxaa lagu sameeyey qalniin istaalkiisa. Gabadhii kow bay tiri, waa lasoo wada fadhiista. Waan ogahay ummadda soo fadhiisanayso oo maxaan ku rahdaay wax ka sheegaysa isbitaalkaas in ay raran yihiin oo ay yihiin ummaddii 1991 iyo unuka iskale inay tahay. Waa la og yahay, waa la og yahay. Daahir Calasow baa ka fadhiya gadaal. Waa la og yahay, maxaan ku rahdaay, 7 minute iyo ummadiisi baa gadaal ka fadhido. Waxaa la yidhi qofka hadduu waayo meel uu maro, meeluhu maxaan ku rahdaay, meeluhu soo meermeeriyaa. Waxa weeye Shaafici ceeb ma laha. Ummadda Ilaahay oo dhan dhexdeeduu ka ammaanaya. Ummadda Ilaahay oo dhan buuna agteeda sharaf ka leeyahay. Ilaahay agti buuna sharaf ka leeyahay. Ummadda uu qalay oo dhanna 75% dadka danyartaa free buu ku qalaa. Hooyo kasta oo hadli weyday oo cunaheeda xitaa carruurteeda arki weyday oo inay kor fiirinayso ma oga, xitaa weligeed aan hoos arkin dhowr sano iyo intay qashay bay tiri weli bani laygama qaadan. Ducadiiyo sujuudda naayaa ugu ducaysa. Naayaa adoo iskiifa ah oo niman xaaraan kaa yihiin 24 hour naasahaada saarayo, xabadkaaga u banaynaya, naayaa Ilaahay agtina waxba kuuma yaalaan, annaga agtanadana waxba kuuma yaalaan. Iskiifa yahay, shaqana yeelo. Dad sharaf lahaad ka dhalatay. Naayaa waanu dhalnay, naayaa waanu u dhaxnay, naayaa waanu korinaynaa, naayaa iyagoo profesoray joognaa. Naayaa akhlaaq yeelo, istu naayaa isku duwo, naayaa suuqa ha naga saari. Naayaa sharaf baan leenahay. Naayaa Dhulbahanta, naayaa sharaf xumaha u keeni. Naayaa waa dad sharaf leh, waa dad lagize leh, waa dad cize leh. Annagaa u taagan, ayaa u hadlayna. Akhlaaqna ma lihida haddaadan apologize ka bixinin. Way say kuugu bilaabatay. Gurmad qaran baan hadda ka soo hadlayaa, haddana difaac qaran oo ugu afka dheer oo wallaahi adduunka meel walba tagahayo ayaan ka hadlaya. Dhulbahantana ma caayi kartid, Dhulbahantana cay looma soo. Qof kastana waxaan leeyahay Dhulbahanta lama caayi kara, laakiin naagtaas sida ay tahay u caaya. Iskiifada afka dheer oo baaqarada ah, dayuusad weeye. Haddaysa ka noqonin, wallaahi inaan apologize siinayn. Haddayna ka noqonin, waa aayaan u ahay. Qof iga xiga maanta adduunka ma saarin. Waa faarabuuto, sida ay tahay u caaya, aaqarana u dira. Nayaa hadduu Daahir Cali soo ku yiri $1000 baan kuu soo dirahayaa, ma $1000 baad nayaa ku gadanaysaa dadkiini? Nijaasada maxaa ku dhaha Somaliland tuurino dadkiini labaatan labaatanka loo xadayo, tolaatanka loo cunayo, adiga ka celin. Maxaad ugu hadli weyday? Maxaad ugu hadli weyday garaadka lagaa xirtay?
Ee gabadha eedaad u tahay, gabadha eedaad u tahay. Ayfay, ayfay gabadha. Ayfay.
Waxaad yeeli kaashida qurux badanna soo xiro, akhlaaqna yeela, xabadka nimankaad saaranaysa intaad tartiib ka fadhiisatid, ordoo isliidaadi xaarka qulqulahayay aa taasaad shaqa kulahayd. Edabna ma lihid. Caar Shaafici iyo qof islaam ah oo dhakhtar ahoo oo meel soo istaagay ii u dheh. Dhulbahantana lama caayi kara. Haddaba I warning you, Dhulbahanta waa dadka bini aadamka uguna dulanka badan. Dulanka lagu hayaa ka badan, dulanka lagu hayo ayaa ka badan. Dulan yayna usoo jiidan. Waxaa ka dhalatay Dhulbahanta, waxaa ka dhashay Hodan Naaleeyaa ka dhalatay, waxaa ka dhalatay Saado Cali Warsamaa ka dhalatay, waxaa ka dhalatay, waxaa ka dhalatay, waxaa ka dhalatay, waxaa ka dhalatay SY, waxaa ka dhalatay nimankii gobonnimo doonka, waxaa ka dhalatay, maxaa ku rahdaa, Daraawiish baa ka dhashay. Raggan waa rag birta aragtay, waa dad Soomaali haddii la yidhahdo dadka keliya oo loo cararo weeye. Qof kasta oo bini aadan iyo qabiil kasta oo Soomaaliya dayuus xuna xumaaday wuu ku jiraa, laakiin naagtan xunta oo baaskarada oo afka dheer oo labada qawla iyo xaaska aad moodaysa webiga ku jiray, aad moodo afkeeda oo cincida ku haysa, sida ay tahay ha loo caayo. Laakiin Dhulbahanta faraha yaan la gelinin, Dhulbahanta yaan la caayin. Waa warning aan dirahayo. Asxanna ha la ii sameeyo. Dadkaa waa dad sharaf leh, waa dad cizo leh, waa dad akhyaara, waa dad Ilaahay baan ku dhaartay adduunkan ugu jecel ya. Laakiin naagtaas qof kastoo.
bini aadan oo difaac qaran soo qabsado, naagtaas sida ay tahay aaqaraha loogu diro, ama maxaan ku rahaa Shaafici ha ahaado ama niman kale ha ahaado, nin kastoo dhakhtar oo Soomaaliyeed annagaa defense waa annagaa u taagan. Waxaa la rabaa halyeeyadanada dadka naga dhiig joojinta ku samaynaya one by one in loola baxo. Maxamedowna war ma ogida, dhaqaatiirta dhan saasaan dib suuqa loogu gaday baa wadaada iyo nimankii dhanba maxaan ku rahaa suuqa laga bixiya. Ha loo istaago nimankan cayayaanka oo dhakhaatiirta iyo waxgaradka iyo waxqabadka iyo dadka dhiig joojinta ku samaynayo oo dadka dhan wada dhimanayo, wada geeriyoonayo, buradii sunta iyo balaayada nala siinayo ka wada qaaday, wada qalayo, dhiyoobaynayo, oo geerida Ilaahay subxaana watacaala miiska u saarnayd Ilaahay gacantooda caafimaadka usoo saaray cunaya. Ha la ilaaliyo, ha la cuno naagahaas iyo nimanka, ha laga saaro miidiyaha, hana la dacweeyo, disaagna ha la siiyo, riboortna ha laga qoro insha Allah. Aadna waan kuu salaamaya waxaana
Maya, xaajiyo, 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 gabadha eedaad u tahay, gabadha carruurtaadii bay la dhalatay. Horta waxaan rabaa ummadda Soomaliya u sheego, maamadan ifi baa la yidhaahdaa, waa idiin fashilayaa. Maamadaa 10 Dhulbahanta oo Maxamuud Garaadahay dhashay, 10 wiil iyo rag iyo dumar ah oo Maxamuud Garaadahay dhashay eeday u tahay. Gabadha way canaananaysaa, xumaan kale iyo cay kale ma jiraan, xumaan yaa loo qaadan. Intaasaan ku leeyahay ifi, dadkana ku baraya. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, thank you.
Waad maqlaysaan maamadan 10 cunug oo Jaamac Siyaadahay dhashay. Gabadhanna waa waxaa weye Maxamuud Garaad wey. Marka waa eedadeeda, way canaananaysaa, wax weyn ha u arkina. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda, xalay ilaa iyo maanta aad bay u caroodeen. Ka difaac qaran ahaan aad baan u caroonnay, waayo waxaan difaacaynaa dadka birimageydada ah, dhaqaatiirta, culummada, dadka dalka waxtarka u leh, siyaasiyiinta, ganacsatada, fanaaniinta, dhammaan dadka oo dhan baan difaacaynaa. Waxaan ka difaacaynaa cadhada, dhilqada, camarta, dadka xunxun oo dhan baan ka difaacaynaa. Nimankani waad ogeydeen, ummadda Soomaaliyeeday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimankii mucaaradka ahaa ee qaylinayey ee dhahaya doorasha ha la qabto, maalin buu ku darsanayaa, badbaado qaran baan nahay, baxar qaran baan nahay, geela qalanayey, waxaa waxaynayey, markii Rooble hawshii gacanta loo uu ku dhigay oo lagu wareejiyey dalka doorashaha aado, iska daba wareeg bay bilaabeen. Farmaajo ma soo tartami karo, ma imaan karo. Hadda waxay bilaabeen haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynenimada ku guulaysto waa dagaalamaynaa. Cidna gacanta idinma haysto, cidna gacanta idinma haysato. Laakiin anigu waan idin ogaaye, bal adinkuna ila arka inaysan waxba meesha ku hayn. Waxay dhaheen, ay ku andacoodeen, kuraasteennii baa qalqiil ku jirtaa, xildhibaanadii aan baadda ku haysanay baa qalqiil ku jirtaa, lacagihii beenta ahaa baa qalqiil ku jiraa, qandaraasyadii baa qalqiil noogu jirtaa. Nin gowracan geeda kama waabto. Waana Farmaajo hadduu soo noqdo oo dowlad fiican dhalato, waxaan waayaynaa kuraasta xaaraanta ahaa ee Mahad Salaa 8 sano ku fadhiyey. Waxaan waayaynaa oo aan waayaynaa qandaraasyadii bilaa sharciga ahaa. Waxaan waayaynaa hantida aan dhacnay. Waxaan waayaynaa dulmigii, jaajuusnimadii. Suuqeennaa xirmayo, si uusan u xirmin dadka aan qabiil ku kicinno, tollaayey yaa reer hebel aan dhahno. Or soo odayaashu markay u tageen waxay dhaheen, war soo doorasho miidan rabin? War haadhe, soo doorasho miidan rabin? Haa, hadda doorasho waa la aaday dalkii, oo weliba nininku reeraho beelweynta Hawiye u dhashaa hogaaminaya, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hogaaminayo. Maxay tahay cabsida idin haysato? Maxay tahay cabsida idin haysato? Cayrin cule calooshiisu ka toon qaba. Kuraas xaaraan ah lagu fadhiyey, booli baa lagu fadhiyey, dad baa meel lagu xaraysanayey, dhibaataa socotay, dhaqaalaa dadka lagu gadanayey. Haddana waxaa la yidhi doorasho xor iyo xalaal ah oo qabiil walbaba kuraastooda ayagu ay xor u yihiin oo u madax bannaan yihiin ayaa la qabanayaa. Mahad Salaa shalayto intuu dad 20 u yeertay oo 20 kaloo krisbooya u yeertay oo 10 meelaha ka soo urursaday buu yidhi, idoorta aan idin noqdee xildhibaan. Xoogaa $50,000 u qaybiyey, 51 bay ahayn, $50,000 buu u qaybiyey, 51,000 buu ku soo baxay. Maanta marka wixii ma jiraan, 101 ayaa saakayta wax dooranayso. Saakayta wuxuu saamaxayaa nabadgelyada iyo ammaanka iyo dowladnimada. Waxay saamaxaysaa qof walba oo kursigaasi iyo qabiilka iskale kursigaasi iyo reerka lagu matalo inay isku soo sharaxaan kursigaas. Siyaasiyiin badan oo aan galaangal u lahayn, oo aan jaaniska iyo wakhtiga u saamaxayn, oo sababo amni dartood uga maqnaa, oo dhaqaale lagu mataqaanaa lagu cabiidinayey Ayaa maanta bannaanka taagan. Taa markay timid, cabsi baa timid. Marka hadda marka qorshaha la soo degay oo la wado maxay tahay? Waxaa weeye dadkii walwal ha lagu kiciyo. Waataad ogeydeen qorshihii laga bilaabay Garowe, Gaalkacyo laga bilaabay, caruur dadka masaakiinta lagu xasuuqayo ee nimanka libleyda ah Murursaday iyo Raxweynta meelaha tagtaan lasoo qabanayo oo dadka la dilayo, oo waxaasoo dhan waxaa laga wadaa in dagaal dalkan la geliyo. Si kale ku noolaan karaan ma lahan. In dalkan dagaal la geliyo oo Hawiye Daarood loo kala saaro oo dagaal la geliyo ayaa la rabaa dalkan. Tan meesha taallaa waxay tahay in dalkan dagaal la geliyo, si kale ay ku noolaan karaan. Injirtu kuma dhex noolaan karto dee bannaanka, injirtu tibay ku dhex nooshahay. Mooryaanka tuugga ah ee daalimka ah ee jaajuuska ahna wuxuu ku dhex noolaan karaa, uu ku dhex noolaan karaa colaadda iyo saxmadda iyo xasaradda. Marka waxaa la yidhi waa tii qandaraaskii waa fashilma, car ku dhac baan car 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 sayaroo ku dhac, car waa la dagaalanay, car taabo, car wiilashaa togo, waa kaa ka carar sheegna laga baqay. Hadda maxaa qandaraaska loo soo dhiibay? Candha Calisay, maxay tahay qandaraaska loo soo dhiibay? Waxaa la yidhi maadaama uu ninka doorashadii dalka ka dhacayso, dadkii qabiil iskugu dira Hawiye Daarood, Mareexaankiina Xamar ka ganacsanayana ku bilow, oo hadda Shaafici baa ugu mataqaana ugu caansana ka bilow, ayaa qandaraas noocaasa loo soo dhiibay. Waxaan rabaa inaan u sheego Mareexaan Xamar asaa iskale, doqon baa tahay. Mareexaan magaaladiisa caasimadda ah waa Xamar. Xamar annaga oo dhan baa aaminsan Xamar inaan leenahay. Xamarna weligayn ka tegi mayno, waa caasimadeennii, waa gurigeennii, waa dalkeennii. Qofna uma aaminsanin inaan magan ogannahay haddaa hadda ku dhahayo. Shaaficina uma aaminsano, mid kalena uma aaminsano. Waxaan kuu sheegayaa annaga dadkan aad maanta baacsanayso oo aad rabto inaad beenta u sheegto oo aad rabto inaad walaahow ku abuurto, Mareexaan iyo Hawiye wax ma kala ahan, waa dad wada dhashay. Xamarna waa wada leeyihin, canshuurtay bixiyaan, raashinkoodaa Xamar uga soo dego, waa magaaladoodii, waa gurigoodii, meelay uga socdaanna ma lahan, cid warkaaga aqbalaysana ma lahan. Fanaaniinta iyo dadka masaakiinta ah meelahaasaad uga qaylisahay, magaalo kaloo Mareexaanku leeyahayba ma jiraan Xamar. Anaan hadda kuu sheegayo, ha iswareerin, beenna naftaada ha u sheegin. Meelaan uga soconno iyo meel kale, ninkii tiisa gashana waa dhimanayaa, meel looga socdanay ma lahan, cid waxaa kugu raacaysana ma jirto. Waayo magaalo kale oo shahar doonanaba male, magaalo ayadaa magaalo noo ah. Annagu dhihi mayna Garawaan leenahay iyo Hargeysaan leenahay, tanaa magaalo noo annaga. Tan dhibteedana waana dhibaysaa, wixii dhacaa wixii dhaco, tan dhibteedaana dhibayso, horumarkeedaan ku farxaynaa, wanaaggeedaan rabnaa, waayo ayadaan leenahay. Naftaadana been ha u sheegin. Mareexaanku halgankii Amxaarada 50,000 ahaa ee dalkaas soo weerartay, 3500 oo wiiloo Mareexaan ahaa ku dhimatay, oo ragba ninba ninku ka fiicnaa ah, ka qiimo badnaa ah, saraakiil iyo cid walba leh. Doqon baa tahay, meel looga socdo ma jirto. Naftaadana been ha u sheegin. Dadkaana ma kala waxayn kartid, iskumana diri kartid. Malaha way kaa arrinta waa la soo habowday, dadka kalea lala aadaa meelaha qolooyinkan maarata Aran Jani waxaasaa la dhahaa, kuwaasaa aaminsan Garow inay leeyihin Xamar baaba'dee. Annaga Xamar is our city waaye, oo magaaladeennii waaye, ayadaan leenahay, ayadaa magaalo noo ah, annaga ayadaan aaminsannahay, astaantii qaranka wey, waa astaantii qaranka. Qabyaalad iyo beenta aad la wareegayso, ciddaad ugu hanjabayso, anaa hadda Xamar dhex istaagaya, iigu hanjab aniga. Anaa hadda Xamar dhex istaagaye, cadhooy, iigu hanjab ciddaad doontay, fartaad doonta qor, magan baad noqonaysaa oo wallahi inaan been ku sheegin. Cadhoy, dadka Xamar loogu booteeyey iyo dadka kale miyaada garanayn? Dadka aad leedahayna Xamar ugu bootayso iyo dadka kale kala baro. Cadhaa tahay, injir xun oo qurmoon baa tahay, cad xun oo qurmoon baa tahay. Kuwa kabantigiisoo qoraya difaacayo, maxaad ku difaacaysaan? Haddii ninku firi, ninku waa inuu nin qabiiliya noqdo, qabiilkiisa difaaca, waa macno la garta wey. Indhihii Hawiye iyo dhaqaalihii Hawiye iyo noloshii Hawiye, shirkaddii Hormuud ee Barakaad ee boogaha lahayd ayuu weeraray. 1 milyan oo carruur ah oo Hawiyaha askoolle ka aadoo ku nool inuu indhaha ka tuuruu rabay, brobaganda beena uu ka faafiyey, ilaa marka dambe baad la siiyo ku dhima la yidhi. Hadduu nin Hawiye jecel yahay, Cadha Calisay Abuukar Jimcaale ma caayeen iyo shirkaddiisa ma caayeen. Imise Hawiyaa ku nool? Imise Hawiyaa ku nool?
Saas waa inaad u fahantaan. Shaksigana waa shaksi aad u liito oo qurmoon. Shalay markuu Xasan Sheekh madaxweyne ahaana soogatu caayay Odawaa, maxaa magaciisii, Yariisow, Allah u naxariistay, wax ogaantuu la maray. In adeerkii kale oo safaarad ka shaqeynaya wax ogaantuu la maray. Ninkan waa dulli malaha sharci kale u shaqeeyaa oo dalkan iyo dadkan ku dhibaataynayo oo dalkan horumarkiisa iyo walaalnimadiis ka soo horjeedo u shaqeeyaa. Marba qandaraas baa la soo siiyaa. Daraad waxay marayeen, wuxuu marayey, maxay ahayd, gabdhaha iyo fanaaniintuu marayay. Inuu yidhaahdo gabdho reer waqooyi, wiilal reer waqooyi ah oo Xamar caasimadoodii yimid oo Hargeysa ka yimid oo show yimid oo fanaaniin oon siyaasad ku jirin, inuu yidhaahdo showgooda ma dhigan kartaan, lagamana qayb geli karo. Halkaasuu gaaray. Oo haddana waxaadna leedahay dhakhtar aan reer hebel ahayn Xamar kama shaqayn karo. Waxaasaad noola timi saakay. Waxaan aqbalaynaa maahan baan ku leenahay. Adeer, dadka waxaa loogu hanjabo, dadka waxaa lagu yidhaahdo, dadka waxaa laga waxaysto, dadka ka baro oo raadsaan ku leenahay. Arrinkaa waa la soo habowday, apologize ka bixi. Dhakhtarku shaqadiisu wadanayaa, magaaladiisi buu joogaa, caasimadiisi buu joogaa, halkuu wax ku bartay buu joogaa, dadkiisi buu u qidmaynayaa, shaqadiisi buu sii laba jibaarayaa. Waxna kama qaadi kartid dadka shaqadan. Markii adigu noocaagoo kale aad soo hadashana, waxaa weeye dadka kuu jawaabaya ee afka laadka kala dhacaya waad garanaysaa, waa Difaac Qaran iyo guruubyada dadka caadiga. Anigu sida dhaqanka, sida caadada dhaqanka aan leeyahayba dumarka uma jawaabo. Adeer karaa videon ku jira waxaan duubay. Annagu marka dhaqan baan leeyahay oo waayo aab baan ahay, gabdhana waa dhalay. Dee waxaana waa wax kaa haraya oo raasimaal ah oo haraya wey oo haraya. Marka gabdhaha anigu ma u jawaabo dee hadday xitaa ay caayaan, saasay caayaan, wax walba yidhahda, afaarahooda maba galabo, dhaqanba uma lihiba. Dee inaan gabar Soomaaliyeed u soo fariistaan caayo wax macnaa iima keenaysa. Dee anaa ragnimadeyda caayayo, dhaqankayga caayayo, diinteyda caayayo. Waxaan marka ku soo hoorinayaa, waxaan rabaa bal inaan bal soo qabto doctor. Marka waxaan ku leenahay arrinkaasi waad la gaftay, meelaha la aad baan ku leenahay. Mareexaan iyo Hawiye waa isdhex degan yihiin, waa wada leeyihiin, dalka waa ka wada dhexeeya, waxba ma kala sheegan, waa la wada leeyahay. Magaaladaasaana caasimad u wada. Hadday dadka kale magaalooyin samaysteen, annaga taasaa caasimad noo wada ah. Dacaskaan xidhanayna ayaday ku soo degaa, tooshka karbuunada iyadoo nooga soo degaa, xabadda barasamoolka iyadoo nooga yimaadaa, loorka sokorta iyadoo nooga yimaadaa. Waxba ma kalniin Hawiye Mareexaan, waxba ma kala ahan iyo Digil iyo Mirif. Taasaa caasimad noo Ilaahayna baday, ayadaan leenahay, ayadaan wanaaggeeda rabnaa, ayadaa dhibteeda dhib noo tahay, ayadaan difaacanaynaa, ayadaan gaale ka difaacanay, haddana waa sii difaacan doonaa biidnillahi kariim. Jawaasiistana waan iska dhicin doonaa. Waxaan rabaa marka nimanka odayaasha markii intaa ay dhaheen, isla markiiba waxaa loo soo diray maseejo. Markay dhaheen Farmaajo ma tartami karo oo afkooda ay warqadda ka soo baxday oo warqaddii ay gaartay UNSOM, isla markiiba tale masajaa loo soo diray: haddaad mar dambe warqad noocaasoo kale aad qortaan ama aad ku hadashaan, waxaan amar ku siinaa hayadaha amniga ee dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM in laydin soo qaqabto, laydin soo xeero. Nimankii haad geed waayey noqdeen, haad geed waayey ayay noqdeen. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyadow, kuwaani waa fashilmeene. Saakana waxay siyaasaddu ka soo gashay markay ogaadeen in Farmaajo xaggaa yimid bay waxay isiraan bal cabsi geliyo, dadka walwal geliyo ee dhakhaatiirtii aad. Wallaahi baan meel looga socdo jirin, wallaahi baan meel looga socdo aysan jirin, wallaahi baan dadka aad wax ku abuuri kartaan malaha iyo dadka kale aadna kala garanayn. Cadhoy, cadhoy waa la gaftay, cadhoy waa la gaftay. Cadhoy waad la gaftay. Assalaamu calaykum, Sheekh Qaasimow.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Soo nabadaada maaha? Baryahan ismaanna maqle, caafimaadka ka waran?
Waa aada u fiicannahay, alxamdulilah.
Bal isku dayadan ugu dambeeya ee naflacaariga ah ee kooxdii mucaaradka ay fashilmay ee saaka marayso, hadba heerar soo gaartay, saaka marka ugu dambaysana ay marayso dhakhtar Soomaaliyeed oo mutadawac ah oo dalkan iyo dadkan caawinayo, in saakay haddana brobaganda iyo been laga faafiyo, in la yidhahdo Farmaajo hadduu soo noqdo waa dagaalamaynaa, in saakay waad ogeyd in wiilal garra ah oo Digil iyo Mirif hadda ka hor lagu dilay Taleex oo ay ku dileen qolooyinka mucaaradka qaswadayaasha ahaa. Waxaani marka intay sii socon karaan baad is leedahay?
Maxamed, horta waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhan waan salaamayaa. Salaan kadib, runtii waxyaabaha maanta Soomaaliya ka socda iyo dadka dhibaateynaya oo hadda waxa adduunku waxaa ugu daran qof hadalkiisa loo jeedo aanan loo jeedin. Taa macnaheeda waxaan ka wadaa, Maxamedow, ninkan doorasho ma rabo inuu qabto ayaa la yidhi. Doorasho qof iyo codaan rabnaa, meel fagaaro ah asiga iyo ra'iisul wasaarihiisii Khayre iyo labadiisii golaha shacab ayaa lagu wada saxiixay habeen cad barqada oo shirarkii iyo kowdii iyo shirkii ugu weynaa ama ururka dhalinyarada ama maalinta 1da Maaja ha noqoto. Asigoo 2 sano ama 3 sano talada haya, waxaa la yidhi wuu aamusan yahay, one vote one vote ma rabo inuu aado waddanka. Markii la saxiixay kadib, haddana siyaasad kalaa lasoo awaawulay oo la yidhi sidee bay u waddanka nabad ma ah. Taasi waxay ku tusaysaa in nimankan ajenti kale ay wataan, laakiin siday u hergelin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed aysan u muuqan. Haddana one vote one man. Kadibna waxay barbagaando u fidiyeen shacabka, way qaateen. Shacabkana waa bal baa la yidhi, balka ma aragtay uu maraayo dabeeshuu la cayaaraa, marba dhankay u jeedisuu u jeestaa. Geedaha way adag yihiin, dabeesha si degdeg kuma jeedin karto, laakiin bal
Goodbye.
Sax.
Marka shacabka marba meel baa loo jeedin karaa. Shacabkii waxaa loo jeediyay haddana nabad kuma jirta, waa beentis, waddanka sida uu qaban karaa one vote one man? Si kastaba ha noqotee, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Samareeb 3, intaba waxaa ka soo baxay haddana doorasho dad.
Sax. Sheekh Qaasimow, fadiilatu Sheekh Qaasim. War shiiqeennii waxaa ku dhacay, shiiqeeni waxaa ku dhacay, baalkaa go'ay. Qadkii baa xumaaday, aad baan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed waa ka raaligelinaya Sheekh Qaasim. Xag cillad xagga farsamada nagu timid, raalli ha ahaada sheekhaygii, waatuu isdamiyey baalkii. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, Dameer Calisow, Cadho Calisay, waxaan kuu sheegayaa shucuubta koonfureed ee Digil leh, ee Mirif leh, ee Jareer leh, ee Mareexaan leh, ee Absamo leh, ee Dir leh, ee Hawiye leh, ee Ajuuraan leh, ee koonfurta deggan, Xamar bay caasimad u ah oo ay leeyihiin oo aaminsan yihiin. Xamar ayagaa iskale, Xamar looguma cagajuglayn karo, waa caasimadoodii, waa dhulkoodii, maganna kama noqonayaan, cidna magan uguma noqonayaan. Siyaasaddii haddii lan kaga soo adkaaday, meel walba ku soo fashilmateen, islaamahaagii iyo waxaagii la aad meelaha oo waxaad tidhaahdaa Farmaajo hadduu soo noqdo waa dagaalamaynaa. Ilaahay ordaha la dagaalama oo Ilaahay baa garanaya inuu Farmaajo soo noqonayo in kale, anagu ma garanayne, laakiin waa wax Ilaahay ma taqaannaa iraadadeeda leedahay. Ilaahay la dagaalamaan leenahay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan inkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh aad dignitigiinna iyo sharafkiinna iyo dadkiinna, dadka iyo dalkaba waxtarka u leh aad u difaacanaysaan oo adiga ugu difaacanaysaan. Waxaan leenahay haddii arrintaas sii socoto, Ka difaac qaran ahaan waxaan bannaanka soo dhigi doonnaa waxaan shabakadaha soo maleegay, waxaan dhibaatadan dadka wado, dadka caqabadda ku ah, dadka midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo dowladnimada dadka u diidan ee shabakadahan soo adeegsanaya ayaan bannaanka soo dhigi doonnaa. Dagaalka aan Maxamed Rashiid, Axmed Rashiid la galnay baan la geli doonnaa. Dagaalkii aan Xaraash Qaran la galnay ee aan saakii bannaanka ku soo dhignay, oohin aan kaga keennay, ayaan isagana kaga keeni doonnaa. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabayn doonaa. Ilaahay waxaan leenahay cid walba oo dalkan iyo dadkaa wax u tartay, Ilaahay maaragtay aqriya adduunba ha u gargaaro. Doctor Shaaficina waxaan leenahay taarikhda ku xusi doonto, shaqadaadana hore u wado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.